Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, wbihi nastaciinu. Kitaabu ljanaa'iz, janaazada buu kitaab yahay, waa jamcu janaaza, min janaza yajnuzu jinaazatan baa laga keenay dhan wadaado, min satara yasturu sitran oo kale ama sataaratan sitaaratan. Marka waa waxa la asturahay maadaama ruuxa meydka dhintay qabri la gelin oo la kafni oo la asturo. Marka macnahaasaa ka munaasabadaasaa ka dhexeeya macnaha luqawiga ee midka istilaaxiga sharciga ah. Janaaziinka in la kasriyaa afsaxa, in la kor dhamana waa labada waa jirta. Qolyana way ka cagsiyaano, marna meydkaa loo jeedaa, marna nacashkaa loo jeedaa bay yidhaahdaan. Baabu tamaniyi almowti, mowdka in la tamaniyo oo la jeclaysto oo tirada allow yaa idila ama nafta iga qaad ama allow muxuu ahay idil la yidhaahdo, inay bannaan tahay in kale buu sheekhu u baabaystay. Muqadimaad buu hormarinaya intuusan axkaamuljanaa'iz gelin oo meydkii uusan u gudbin bacda wafaatihi axkaamtiisi ayuu axkaamtii aadaabtii loo baahnaa islaamiga ahayd qabla alwafaat buu sheekhu ku hormaray, waana dhaqanay culummadu leeyihiin. Akhbarna Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal Abu Muusa Albaqdaadi qaala xadaana Macn bn Ciisa Alqazaaz qaala xadaana Ibrahim ibnu Sacdin ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri can Cubayd illahi bni Cabdillaahi bni Cutbati bni Mascuud can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yatamanayanna axadu minkum, midkiin yuusan tamaniyin, yuusan jeclaysanin ama baryin almowta, geerida iyo wadka, ima muxsinan falacalahu an yasdaada khayran, wa ima musii'an falacalahu an yastactiba. Ima muxsina, ima an yakuuna muxsinan weeye, ay laa yakhlu xaalu lmu'min aw xaalu lcabdi kama marnaado weeye, ima an yakuuna muxsinan, inuu yahay mid ixsaan falow oo camal saalixa lay imanayo oo nin qiimo badan ah, falacalahu midka waxaa laga yaabaa marka muxsinka an yasdaada inuu kororsado khayran, khayr inuu kororsado. Marka khayrka inuu iska gooyona ma fiicno, maxaa yeelay geeridu khayrkii bay goynaysa. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Wa ima musiian wa ima an yakuuna musii'an, hadduu xumaan falow ahaana falacalahu waxaa laga yaabaa an yastactiba, ilaahay inuu cutbo weydiisto, an yastactiba talabu alcutba, walcutba huwa arida, ilahay inuu rido weydiisto uu la yimaada acmaal ilahay kaga noqda laga yaabaa. Ama falahu an yastactiba an yarjica cama yaqtadi alcataba aw alcitaaba, oo canaanta iyo ciqaabta iyo cambaaraynta wixii keeni uu ka noqdo, uu ka toobad keeno. Marka yastactiba inay tahay min alcutba aw min alcataba, labada waa suuragal. Marka inuu camal ilaahay uu kala hadli noqdo oo istirdaa iyo rido keena uu markaa la yimaadana waa laga yaaba, ama wixii canaanta keenayo aathaamta iyo dunuubta inuu ka noqdana waa laga yaaba. Marka wax lagu degdega ma aha. Yacni nooc saddexaad baa jiri kara oo laakiin qismo ah, laakiin lama munaasabad waxay keenaysaa muxsin iyo musii in lagu soo ururiyo. Haddaad muxsin tahayna khayr baad kororsan, haddaad musii tahayna xumaantii baaba laga yaaba inaad ka toobad keentood noqotee, waxba geerida iyo wadka ha ku degdegin. Waxaa nooca saddexaad waa ninka mukhalidka ah, alladii khalata camalan saalixan wa aakhara sayi'a, musiina ma aha maxdi ah, muxsinna ma aha, ee waa nin labadaba isku burgooya. Ayib, laakiin hadda maxalushaahidku waxaa weeye ninkii wanaag falow ahaana inuu wanaag kororsada laga yaaba, marka waa targhiib fi camali saalix, ninkii musii ahaana waa targhiib fi tawbati walawbati ila allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidku marka qeyd buu leeyahayo, marka waan gaari doonaa, isagaa qaydi doonaa. Haddii aad wadka u barido ama aad u qoomayso, u shallaytooto inuu ilaahay ku dilo lidurin nazala bika fi dunya, amar dunyawi, maalkaada iyo naftaada iyo xanuunku gaadha iyo faqri iyo wax noocaasa ma bannaano. Haddii mafsado diineed iyo dir diineed ka baqayso diintaada iyo iimaankaada ku saabsanna, Nabi Maxamed baaba baryi jiray. Waa inaga xadiidkii Mucaad soo maray: waidaa aradta biqowmin fitnatan faqbidnii ilayka ama fatawafanii ilayka hayra maftuun. Waa inagii Muwatta Maalik kusoo maray Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu waagii markuu soo xajiyey ilaahay baryay oo ilaah waa laftayda waa weynaatay, waan cimriyey, raciyadina waa badatay, ilaahu marka haya fidnaynin nafta iga qaad. Yani wuxuu ka baqay in marka uu xilkii gudan waayo oo marka waana waayeelay. Haddii markaad dhalinyarada tay xoog badan tahay, markaad yartahay isku tabar ma tihid. Saxaaba badan baa marka barya lidunya, lidiinin, lidurin diiniyin ukhrawiyin, amaa midka addunya la diidan yahay. Akhbarana Camr bn Cuthmaan bn Kathiir, cafwan, bn Saciid bn Kathiir Alximsi qala xadaana Baqiyat Waliid qala xadaana Aلzubaydiyu Maxamed bn Lwaliid Alximsi qala xadaanii Zuhriy, Azuhri, Maxamed Shaab Azuhri, can Abi Cubaydin mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf, mawla Azhar ibni Cawf inuu yahay baa yaa xoog badan oo sax ah. Ayib, ninkan Abu Cubayd ah nimay Cabdiraxmaan markaasi ilma adeer yihiin buu mawlo u ah oo Azhar ibni Cawf la yidhahdo. Ila Cabdiraxmaan waa ina Cawf, Azhar ibni Cawf buu mawlo u ahaa. Asaga magaciisuna Sacad ibni Cubayd baa la yidhahdaa, Abu Cubaydka. Can Abi Cubaydin wasmuhu Sacad ibni Cubayd mawla Cabdiraxmaan ibni Cawfin anahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu yaquul, Nabi Maxamed waluu maqlay, cafwan, Abu Hurayra waluu maqlay, qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa yatamana, yuusan qoomamayn ama doonin ama barya ama shallaytoonin axadukum midkin almowta, geeri iyo wad, imaa muxsinan falacalahu, waxaa laga yaabaa marka inuu yahay muxsin, ixsaan falow Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow oo Ilaahay caabuda. Falacalahu, waxaa laga yaabaa an yaciisha, inuu noolaa, xaala kowni yasdaadu khayra, inaad noolaataa laga yaaba adoo khayr kororsan haya. Wahwa marka cayshkaasi iyo nolosha aad khayr kororsan baana khayrun lahu, oga khayr badan, min almowt, oga khayr badan. Wa ima musii'an wa ima an yakuuna musii'an, ama falacalahu an yakuuna musii'an, falacalahu waxaa laga yaabaa an yastactiba, inuu Alla u noqdo ama isgarto oo isgarwaaqsado ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli gareeyo. Alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i xadiidkan ayuu rajaxay, riwaayad horena wuu celileeyay kubrihiisa fi Sunan Alkubra. Wuxuu leeyahay: hada awlaa biاsawaabi min aladii qablahu, wالzubaydiyu ahbatu fi الzuhriyi wa aclamu bihi min Ibraahim, wa Ibraahimun hiqatun. Sidaasuu yidhi. Bimacnaa wuxuu u jeedaa Maxamed bn Waliid Azubaydi can الzuhriyi qaala xadaanii Zuhriy baan hadda dariiqan ku maraynay. Dariiqa horena wuxuu aha Ibraahim bnu Sacad can الzuhriyi. Marka Ibraahim bnu Sacad can الzuhriyi iyo Azubaydi can الzuhriyi, labadaa wadaad baa ishaya. Labadaa wadaadna marka Zubaydi baa ka xoog badan Ibraahim bnu Sacd azuhri, muxuu ahaayey, fi Zuhri asaga kaga xoog badan, saasuu u jeedaa. Wuxuuna ku yidhi: hada awlaa bisawaab min aladii qablahu. Maxaa jira? Wazubaydiyu ahbatu fi Zuhriyi wa aclamu bihi min Ibraahim. Ibraahim marka ma nin daciif maya, wa Ibraahimun hiqatun, Ibraahim waa hiqo, laakinahu akhta'a fi hada sanad buu u jeedaa, akhطأ fi hada sanad. Xaafid Xajar baa marka u fasiro, wuxuu yidhi: yacni walaakinahu akhta'a fi hada, yacni walaakinahu akhطأ, hiqaba ha ahaado, laakin yacni walaakinahu akhta'a fi hada. Fatxulbaariga mujalladka 10aad, dabcat Daar Rayaan, safxada 135 buu sida xaafidku asagoo ku yidhaahda. Adu xufaadu badankood saasay rajaxeen. Laakiin waxaa baraarujin leh, xaafidku iyo Miziba hadalka Nasaa-i way dhammaystireen, hadalka Nasaa-i way dhamaystireen, sida hadda idin sheegay bay u sheegeen. Wa hada awlaa bisawa min aladii qablahu, wazubaydiyu ahbatu fi Zuhriy wa aclamu bihi min Ibrahim, Ibrahim hiqa, saasay u sheegeen. Laakiin anaga Sunan Kubrahan hayo waxaa ku qoran keliya wa hada awlaa bisawa min aladii qablah, intaa keliya ku qoran, wa hada awlaa bisawabi min aladii qablah. Jumladan dambe dheere, wazubaydiyu ahbatu fi Zuhriy wa aclamu bihi min Ibrahim wa Ibrahimu hiqa, intaa waxaa sheegay bacdigeedna xaafidka Fatxulbaariga ku sheegay, ayadoo dhammaystirana Miziba Tuxfatulashraafka ku sheegay. Marka waxaa laga yaaba nuskhda iyagu haysteen nusakh qiimo badan inay ahaayeenoo markaa dhammaystiran. Ayagaa marka u asala la weydiinaya waxyaabaha nuskhda kale ku qoroo dhan labada imaam baa kaga fiican, maxaa yeelay waqti khaasay ku bixinayeen. Marka waxaa la haya waa un sanadka, ama xadiidku xadiid maxfuudoo sugan weeye, asluna fi saxiixayn waad garanaysaa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Yaziid ibnu Zuraycin Abu Mucaawiyata Albasri can Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalama qaal: laa yatamanayanna axadukum almowta, midkiin yuusan jeclaysanin ama baryin geerida iyo wadka, lidurin, dhib awgii, dhibkaasoo nazala ku degay bihi asaga fi dunya. Alxaafid ibn Xajar Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 135 wuxuu leeyahay fi huna bimacnaa waa sababiya weeye, waa sababiya wey, tii darfiyadeed ma aha. Fi dunya ay bisababi dunya wey. Ayib, adduunya dhib kugu gaadhayso awgii, ayib, ha u baryin weeye, adduunyada dhexdeeda ma aha. Lidurin nazla bihi fi dunya, addunyada dhexdeeda kugu, addunya waaba joogtaaba, ila meesha lagu dhinto waa addunya, aakhara ma aha. Ee waxaa laga hadlay waa tii sababiyada ahayd, liamrin dunyawiyin ama bisababi amrin dunyawiyin, xoolahaadii, naftaadii, caafimaadkaadii, wax adiga ku gaadho oo dhibaato adduunye ah geeriyaan loo baryin. Walaakin liyaqul, ha yidhahda hadduusan daynaynin baryadaasi: allaahuma axyinii, allow inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, noloshu intay ii khayr badan tahay allow inoole, wa tawafanii, allow i oofso, idaa kaanat alwafaatu, geeridu markay tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Hadday geeridu ii roon tahayna allow maxaa weeyaan nafta iga qaad, hadday noloshu ii khayr badantahan wax kororsan hayana allow markaasi idaa. Marka maslaxada way qiimo badan tahay, tafwiid in la sameeyo oo Ilaahay hawsha loo daayo.
Khayriyada iyo cadamulkhayriyaba ayaa markaa yuu nabigu baraya aadaabta loo baahan yahay. Aduu Ilaahu nafta iga qaad, waxaad la socota ma jiraan, asraarta qadarka lama socotid, mustaqbalkaadu wuxuu ku dam war ooma haysid. Marka Ilahay hawsha u dhiba u daa. Ilaahu hadday noloshu ii khayr badan tahayna Allow cimrigayga kordhi, hadday ii shar badan tahay Allow iga qaado, hadday oofso. Waa war quruxsan, Allana loo daayay subxaanahu wa tacaala. Akhbaranaa Caliy ibn Xujr ibn Yaas asacdi qaala xadaana Ismaaciil ibn Ibrahim bni Culayata can Cabdilcaziiz yacni ibni Suhayb xaa taxwiil isnaad. Wa akhbaranaa Cimraan ibn Muusa alqazaazu qaala xadaana Cabdulwaarith yacni ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Cabdilcaziiz. Marka Cabdulwaarith ibnu Saciid iyo Ismaaciil ibni Culaya labadoodaasa kilaahuma yarwi can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin radi allahu tacala canhu qaala rasuulu lah sal slam: alaa laa yatamana, yuusan tamaniyin way axadukum midkin almowta geeri iyo wad lidurin dhib owgii nazala bihi asaga ku dego qabtay. Fain kaana laabudda mutamaniyan, hadday aan laga maarmayn inaad geeri barido, almowta geeri, falyaqul ha yidhaahdo ruuxa muslimkii hawshaa dayn waaye ama asagu markaas u arkay inuusan ka maarmaynin: Allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii, alla wi oofso, ida kaanat alwafaatu khayran lii. Adugu moogta markaad qiyaas waxaad aragtaa inaad aysan maanta danba kuwa inaad sii noolaato baad u arki kartaa oo ay maslaxa kugu jirin. Marna waxaad u arki kartaa inay maslaxaba kugu jirto noloshu. Marka hawsha Alla u daa, Ilahay baa subxaana wa tacaala garan haye. Baabu ducaai bilmowt. Alimaam Anasaa'i hadda marka wuxuu baabaystay in geerida la baryi karo oo la tamanin karo ayuu hadda baabaystay. Akhbaranaa Axmed bn Xafs ibni Cabdillaahi Asulami qaala xadaanii abi, aabihi waa Xafs bni Cabdillahi bni Rashid Asulami, qaala xadaanii Ibrahim ibnu Tahmaan Alkhurasani can Alxajaaj yani ibn Alxajaaj Albahili wahuwa Albasriyu can Yunis ibnu Cubayd Albasri, Yunis ibnu Cubayd ibnu Dinaar Albasri. Nimanka basriyiinta inta badan ninka wax ka qaata waa Yuniskaas wey. Xasan Al-Basri iyo Thaabit Aslam Albunani Albasri, ragga basriyiinta ninka wax ka wariyay dabaqadan dhacay Yunisa waa Yunis ibnu Cubayd ibnu Dinaar Albasri, laa Yunis ibnu Yaziid Alayli ma ah. Can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal slm: laa tadcuu bilmowti, geerida ha baryina, dadkana ha ku habaarina, walaa tatamanahu, ha shallaytuna, muxuu ahayey ha raadinina. Faman kaana daaciyan, ninkii Ilaahay baryahayo ishabaarahaya, laabudda si laga maarmaan ah, falyaqul ha yidhaahdo: Allahuma axyini, allow inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, noloshu intay ii khayr badan tahay, ii roon tahay, wa tawafanii, allow i oofso, maa kaanat alwafaatu khayran lii, allow i oofso intay geeridu aniga markaas ii khayr badan tahay. Waa xiliyahay marka fitanku dhacaan, waxyaaba hadda waxa inagu ku dhex jira ka yarbaa marka salafku Ilaahay subxaanahu wa tacala ku baryi jireen. Bidco yar oo meel kusoo korodhay waxna ay ka qaban waayaan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryi jireen. Bukhaari baa hawshaa sameeyey, xataa Axmed baa laga wariyaa, Cabdullahi Mubaarak, Awsaaci, Abu Dhar, Abu Darda, jamaaca min asaxaabana hawshaa waaba samey. Inaga Cumarna soo maray. Waxyaabaha hadda taagan kaba sii daran, waxyaabaha hadda taagan fitna diineed mid dhaaftoo kufriyaad iyo diinka bax ah oo yaaba hadda taaganba, bidac soo kordhay oo markaasi culummo u taagan tahay oo xataa duwalka qaarkood wax ka qaban hayaan. Nimankii xataa boqoradii reer Bani Cabaas iyo Umawiyiinta iyo ayagoo mararka qaarkood jawara ah ama jawrkuba ku badnaa, haddana culummada niman ku xidhan bay ahayn oo ka amar qaato, wax badan xeeriyo oo wamaca daalika haddana halgamo oo gaalada iska dhiciyo, bidcda qaarkoodna laba dagaalamaba. Bal ninkii Mahdi ibn Abi Jacfar Almansuur, cafwan, Almahdi ibn Haruun Arashiid, waa kasiga waagi dambe sameeyey hay-ad dhan oo dabagalka zanaadiqada iyo mulxidiinta, hay-ad dhan buu sameeyey. Intuu asagu khaliifka waxaa la sheegaa inuu 500 oo zindiiq dilay. Dahabi asagu soo gaabay wuxuu ihi 200 zindiiq buu dilay, 200 oo zindiiq ayuu dilay. Hay-addanoo mukhaabaraad oo dabagasha munaafiqiinta iyo zanaadiqada iyo nimanka diinta fasahaadiya oo bajad iyo miisaaniyad gooni ala buu sameeyey. Waxyaabaa lagu ammaanay ka mid tahay culumada muslimiinta o dhan ku ammaanay markay u tarjumaysanayaan calaa kalaamin wahanaatin fiih, haddana waxay ku ammaaneen arrinta ayada, leanna waa xifaad calaa diin alumma. Hadda laakiin waxaa weeye ayada waxay noqotay xorriyad diineed, xorriyad waxay noqotay xuquuq shakhsi ah, xuquuq almuwaatana, xaqu tacbiir, xaqu muxuu ahaye xuquuq linsaan baaba lagu tiri, ninkii diidana malagii baaba galayba. Bal hadda waxaa weeye duwalkaas aynu ku xidhannahay nin walba xuquuq ka mushaar qaato baba inuu xukumoba. Waxaad arkaysaa wadaad laga kari la iyo wargaaladii adduunka qabsatay ee waddanka islaamka baabi'isay ka hadal oo shiico saaran.
Shiico maxaa laga doonay? Shiica waa Eeraan baa ka furataa lagu leeyahay, muxuu ii sheegay, Muqdisho ka furatay xafiis. Oo Eeraan maxaa laga rabaa? Islaam bayba sheegtaan, raafide iyo kuwa baktiba waa iskugu jiraan. Kuwan qabsada waddankay la wareega Afrikaan iyo caddaan bale maa laga hadlo? Mise mulxaqa diiniga xoogaan ka qaadana inagu inoo daran iyo shilimaheenna markay kuwa ina amraan carbeedna waan dhaqaaj. Dagaalkan Carab iyo reer Faaris u dhexeeya dagaal diineed ma ah, waa dagaal qawmiyadeed. Dagaal diineed inuusan waxaa kugu daliila intaasoo sabab baa meesha yaalla. Markii xoogow ay u arkaan in alcuruuba ay muhadada tahay bay buuqaan, manshuuraadna waa qaybiyaan, dowlaad bay qabtaan, lacagay bixiyaan, shiicaha laga hadlo, shiicaha laga hadlo, oo Maraykan maa laga hadlo. Muqdisho hadda waad ogtihiin kii Afrikaanka ay jooga waa laga bedelay, nin Ingiriisa lagu bedelay. Waayo ninkii hadda lagu bedelay muxuu ahaa? Buhuku meeshiisi, Mahiga meeshiisa la geeyey, Mahiga meeshiisa nin Ingiriisa la geeyey oo ah madaxa sirdoonka nimankii MMF MI5 ki Ingiriiska baa loo dhiibay. Ninka loo dhiibay waa nin sirdoona, mukhaabaraadka sirdoonkii Ingiriiska ninkii koobaad weeye Afrika loogu talagalay. Meeshii Mahigaa la fadhiisiiyey. Waddankii oo dhan baa gaala la wareegaysa, Afrikaan iyo caddaanba. Ayaga maa laga hadlo? Kuwa la baabi'inaya muslimiinta maa laga hadlo? Maxaa shiico muxuu ahay Khumeyni Foundation oo sakaraad ah maxaa laga doonaya? 200 oo hay-adoo sirdoon ummadda laysa Xamarka xafiisa ku leh, oo Xasan Gurgurtana uu ka qaataa mushaar bisha ka qaataa, Shariifkii shaydaankana uu mushaar ka qaadan jiray, oo waxay qabtaan iyo xafiisyahooda iyo saldhigyahooda wax geli kara ama tegi kara uusan jirin. Kulligood baa xaqiijinaya. Marka kuwa sakaraado xoogow kuu dhiibi, muxuu ahay, tashayuc kuu dhiibi, islaam guudna sheeganhaya, intayna ku nafbaxayna, taasi ma daacadba mise waa nasaah iyo ammaano? Howlo kale weeye. Kan mulxaqee shaydaanka meesha fadhiya Sacuudiyaanka iyo wadaadaha amrahayo dhihi ka hawshaa ka hadla, intaasaa laga hadli. Waa mashruuc bajad iska socdo wey, wax diineed ma aha, wax diineed ma aha. Ayib, hawsha ayaan lagu aafoobin. Hadda waxay socotoba caalamkii o dhan baa hadda isu bedelhaya, khawaarij iyo takfiriin isu bedelhaya. Waad maqlaysa hadda Masar wixii ka dhacaya maalmahan. Waxaa lagu dhawaaqay jihaad caalami ah, alkhuruuj fii sabiili illah iyo jihaad waa in Shaam laga jihalgama. Culamaa muslimiin oo dhan baa hadda isku raacay. Idan xataa qolyihii Sacuudigaa yimid oo laha waa jihaad, waa in loo baxo Suuriya. Suuriya gaala ma joogto, kufaar asliyiina Suuriya ma joogaan. Ayaa jooga? Kufaar muntasibiina haysata, kufaar muntasibiina ayaa haysta. Gaal khaariji oo soo duuloo qabsaday ma jiro, kaafir asloo meeshii la wareegana ma jiro. Niman nusayriyiin ah oo muntasibiina ila alislaam laakinahum kafaratun wa akfaru min alyahuudi waannasaara fi lxaqiiqa ayaa haysta. Iyo Xisbullah haddii kafasi gaalsanba asaguna la mid ah oon waxba dhaamin. Marka hadda waxay dhaheen wadaadihii waa khuruuj fii sabiili illah, oo maxaad u dhihi weydeen Afghanistan waa jihaad fii sabiili illah, oo maxaad Ciraaq ulahaydeen waa fitno? Yani waxaan waxaa weeye waxaad la yaabaysa wey, waxaad la yaabayso. Wadaadka Soomaaliyeed xoogow shilimaha ka qaata ee reer Sacuud, hadday dhahaan reer Sacuud waxa Suuriya ka dhacay waa jihaad, ma khilaafi karo. Wuxuuna diyaar inuu ku yidhaahdo oo uu ku takrifalo, ku ciyaaro halganka Soomaaliya ka socda ee lagula dagaalamaya mxuua murtadiinta iyo kafarada asliintii soo duulay. Mid sakarado miskiin aan ka niqaashna kule muxuu ahayey waxa Soomaaliya ka socda ma jihaad ba mise ma aha? Maxaa laga niqaashay? Niqaash meesha maba yaalle. Yacni usuul bannaanka iska taallo weeye. Waddan islaan oo ay gaala ku soo duuleen kaa xoog badan shibri taaka ka mid ah hadday waddan islaan qabsadaan, gaaladu jihaadku inuu farducayn noqonaya cala alqaadiriina min almuslimiina min ahli tilka almantiqa waa ijmac maxfuuda. 40 imaaman baa ijmaca soo guuriyey min ahli ilcilm. Looma baahna marka kadib markaad ogolaatay ijmaaca asaga, haddii guul ma keenahayaa mise ma keenahaya aan ka niqaashno. Adugu maxaa tahay? Ma muqalid baad, mujtahid baa tahay? So in lagu weydiiye ma aha. Yaa kuu fasaxay inaad qiyaastaba adiga mafaasid iyo masaalix? Awoodda yaa ku siiyey? Fiqulmasala horta ogolow. Fiqulwaaqic marka loo yimaado, khaliigka marka mujtahidiin ha ka hadleene. Markaad idinku mujtahidiin noqotona hawsha aad ogolaataan ood sheegataanna war kalaa soo bixi. Waxaa la iskuma lugeeye, sheeke baraley wey. Marka Ciraaq waxaa leeya waa fitna, ninka u dhaqaaqana waa ahlunaar. Wadaadii reer Sacuud haddana waxay ku leeyihiin macal cariifigoodii idaacadahay nagu wareeriyeen kulligood, waxay leeyihiin waxaa weeye yaa khaylahi irkabi, ha la soo baxo. Masar baa laga fatwoonhaya oo ninkii jihaad sheega la dili jiray ama sijnu Qunaytara muxuu lagen jiray, muxuu ahaayey, lagu tuuri jiray.
Yacni meeshan waxa weeye waa fatwo kolba Maraykanku siduu doono u dhigan hayo masaalixdeeda. Masaa'ilka diiniyeed haddaad sidaad u cabiri kartana u cabir, haddii aad lafahada u cabsatana haddee kuma masaro.
يا هذا شيخ.
Min baabi fard alkifaaya wey. Haddaad lafahada u cabsato inaad aamusto ruksaad ka heli fii kitaabillah wa fii sunnati Maxamed wa fii turaati alfiqhi alislaami alasiil. Haddii laakiin aad ruksada iska diiddo casimo qaadatana, gobonnimo iyo raganimo iyo xiniin bannaanka taallo weeye. Haddii laakiin aad cabsato ruksanu ku heli, laakiin waxaan rukso ahayn inaad muxuu ahaay aad baasha ka dhigto yowman yamani idaa laaqaytu daa yamanin wa in laaqaytu macdiyan facadnaani. Waa hawshii Cimraan ibn Xataan Asaduusi markuu Cabdilmalik Marwan ninkaa la soo qabto, meel walba filxili walxaram ha la qabto. Nin wuxuu carabna yaqaana ansaabteeda, xaggana gabaya ah, khaarij oo musiibo ah. Wuxuuna ku jira asagu khawaarijta qaybtooda qacdada la yidhahdo. Khawaarijta laba qayb, qayb hubaysan oo baxdo ayagu qabta in la kala baxo mufaasala, deedna dhiig iyo dagaal lagu kala baxo, iyo niman aaminsan dadka lagu dhex jiro hoostana dadka laga cuno aaminsan bay iskugu jireen. Nimanka marka hoosta laga cuno asagu ku jiray ninkii la Cimraan ibn Xataan Asuduusi, waa min riwaaya ku leeyaad garanaysaa xataa fi Saxiix Albukhaari. Marka waagii dambuu cararay, intii la hala qabto buu baxsaday. Nin Zimbaac la odhan jiray oo boqor haayoo la jeclaa oo boqorrada carabeed ee remiya ku jiray, dowladdana ku xidhnaa, iyuu marka magan galay. Ninkiibuu iskala joogay. Ninkii wuxuu ugu nasab sheegtay inuu yahay nin yamani ah oo xadrami ah oo koonfur ka soo jeeda oon Xijaaz iyo meelahanba dad aan qarabo ku lahayn. Ninkiibuu marka dacwo ku wadaa Xitaan Asuduusi, Cimraan bin Xitaan Asuduusi, gabayaba u sheeg. Waa adiib ninku, khaarijiga musiibo weeye, riwaayaadka Qur'aanka adabka balaayuu ku yahay. Odaygii baa la yaaba. Odaygii marka markuu 2 usbuuc joogaba Cabdilmalik buu u tagaa nimanka reer Banu Umaya, wuxuu dhahaa nin saasaa la yidhi oo saasaa dhacday oo waya nin adiiba abwaan oo musiibo oo iila joogo martiye ah oo yemani ah ayaa sidaa sheegay. Ninka bal tilmaam. Ninkiibay yuu tilmaam. Dowladdu waxay garatay inuu yahay Cimraan ibn Xitaan Asaduusi ninkuu tilmaamaya ninkan odayga ah. Waxaa la yidhi soo qabo ninka asagaa, noo keen, waan martisooraynaa, waan habaynaynaa. Zimbac baa yidhi, Cimraanow, dowladdii baan hawlahan oga sheekeeyey, aad baba lagugu bogay oo in bilad sharafyad lagu siin doono inaa keen aan israacni. Wuxuu yidhi, hadda waan ii cajsanahay, bal berritoo kale baynu baxaynaa. Habeenku buu guurayba ilaa warka habeenkii Zimbac markuu waagu baryay ninkii lamaba hayaba. Waa dambe is heleen oo hawshu dhammaatay bay Zimbaciya waxaa is arkay ninkii Cimraana. War waagi maxaa igu gashay buuri. Wuxuu ihi yowman yamaanin idaa laaqaytu daa yamanin buuri. Sideeda maalin nin yamani aan hay oo goorma markaan nin yamani aan la kulmo. Wa in laaqaytu macadiyan fa cadnaani, nin reer Bani Cadnaan oo Qurayshi oo Mudari haddaan la kulmana nin Cadnaani aan ahayba. Sideeduba xaaladaydaa taa keenaysa buuri. Warkeena hadda wuxuu iska noqday markii Maraykan yidhahda xagga bal fiiriyana jihaad fii sabiilillaahi wey, xagga alla fiiriya fitna wey. Wadaadkii hadda miskiinka ah Fawsaan baad arkaysaa kule in Suuriya loo baxo fitno wey, ilaa biidni alwaali, ilaa biidni alwaali fitno. Xaggee fitno joogtaa? Fitnada taalla xaggee joogta? Asagaa fitnaysan oo dawaaqiid iyo murtadiin hoos fadhiya, xaggana difaacahaya. Ayib, waagi dambe waxay la gaadhay inuu yidhahdo wadaadka khawaarijtu waa gaalo. Yani Sheekh Usaame iyo kooxdiis buu rabaa inuu dhawaa gaalo oo takfiiriyo oo halkaas la maro. Yani waxaan wax jira maaha. Nimankan dawaaqiidda wadaadii bay ku ciyaarahayaan. Wadaadina in badanoo ka mid a allowsahal bay iskaga badan yihiin, wax badanoo ay la socdaan ma jiro. Amthal waxaan aad hadda ka hor in badan misaal ahaan ku keenay waxaa weye Sheekh Ibn Cuthaymiin fi sharxi alsiyaasa sharciya ayaa arday weydiiyo yidhi, sheekh ka waran haddii shati iyo laysin ganacsi loo gooyo khamrada fii baladin islaami? Mush macquul bur, wax dhici karana ma aha. Beled islaami oo carbeed buu yay ka jirtaa baa la yidhi. Xaggee wey? Suuriyay ka jirtaa baa la iyo Urdun iyo meelo badan oo hoteelaha loo gooyaa iyo meelaha siyaaxiga loo gooyaa, si toosna dukaamaha loogu iibiyaa. Muxuu ka doonay Suuriya iyo Masar? Duwal Khaliij qaybo ka mida lagu qaybaa daradaha, si fria loogu qaybiyaa. Soo ma taqaana hawsha iyada? Imaaratu Dubay baa ka mid a iyo diyaaradaheedaba Kuwait kasii doonaysaa. Marka waxaa weya wax lala socda ma jiro. Sheekh wuxuu yihi hadday nin islaama uu shati iyo khamraba fasaxo waa gaal, waa kaafir. Yacni kitaabkiibu sida ku qoray waaqac waxa ka jira wax badan adduun lama socdaa. Sheekh Ibnu Baaz oo min aclam innaasi lagu tiriyo fii casrina hada, markii la weydiiyey sulxiga ay wada galeen Carab, yani Urdun iyo Masar iyo ree Yuhuud ay wada galeen, carabuhuna waagi dambe ay ku soo noqdeen tatbiic cilaaqaat maca Israa'iil, yaa la weydiiyey wuu bannaan yahay bal aslu sulxi, sulxigii uu daliishaday sulx mu'aqata. Waxaa leeyahy sheekhana nimanna hawsha ka warqabo wadaadda ah Oo dakaatira waxay yidhaahdeen hawshaani sulxiga adduunka maanta laga galo ee weliba Israa'iil yahuud lala galhayo waa sulxi daa'ima shaamil ah lijamiici jawaanib alxayaa, thaqaafada, ijtimaaca, dhaqaalaha, siyaasadda, caskariga, dhan walbaa laga heshiinaya. Waana sulxi daa'ima muaqalama, waa ilaa qiyaami saaca. Wadaadku wuxuu yihi saas maanan moodaynin, saas ma waa igu sireen oo waa idageen. Idan yani waxaynaabaa sidaa iska ah. Maalinkay dhahaan marka Maraykanku xagga la fiiriyo waynu fiirinaynaa nimankaasi adduunka maanta haysta. Ninkii far qaadana waxaa weeye waa nin kafankiisa soo qaatay, nin kafankiisa soo qaatay wey. Baasha marka ummaddii aan la lugoyn, la wareerin. Hadda marka waxaa say u socotay warkii khawaarijta laiskugu soo urursaday. Khawaarijtii muxuu ahaay jihaadiyiinta waan u jeedaa, kuwan shayaadiinta ee meelaha fadhiya ee meel cidna iska fadhiisan, adduunka waxa jooga dhan waa gaala, annaga mooyan la tahan kuwa waxba weydiin, khayrna keeni mahayaan, weligoodna halkaa dhaafi mahayaan. Lianna waxa waa usuul faasida. Aniga keligay unbaa kaafira. Maaturidiya si fiican yeela, waxay dhaheen ninkii yidhaha keligay baa islaan asagaa gaalay dheheen. Maaturidiya meel gaaban bay soo istaageen, daa'ifadayda basaa muslima a ninkii soo istaaga asagaa gaalay dheheen. Lianna dadka adduunka jooga oo dhan laabudda fiihim muslimiina khulas, muslimiin ruuxii takfiiriyana waxaa weeye asagaa kaafira. Marka warkii Maaturiidi haddii loo qabsado bannaanku iska yaalaanba. Annaga intaanada yarta basaa muslimiin, adduunka o dhanna gaalo weeye. Waxaas wax iyagu kuwaas meel waxaa nimankan khawaarijta anoo aan ka hadlayo loo jeedo hadda waxaa weeye nimanka jihaadiyiinta ee khawaarij loo yaqaanaa. Nimankii warkoodaa laiskugu imaaday, kulli wadaadihii oo dhan waxaa leeyahay hala baxo Suuriya, hala aado. Sidaa hadday noogu socoto Suuriya waagada maxay isu bedelaysaa sidii Afghanistan midowga Sofiyeeti loogu jabiyey. Mantiqa asharq al awsad oo dhan dawaaqiidda curuushtooda way dumi, aakhirna calan madow baa ka baban hadday sidaa ku socoto wey. Laakiin Maraykan iyo Yuhuud iyo reer Yurubku waa khaa'imiino, inay hadda ka hordegaan baa laga yaabaa si dhallinyarada loo celiyo oo meesha aan laiskugu tegin oo buraha Shaam aan loo gelin oon Yuhuud casar looga faraxalanin, inay ka hor dhacaan oy Xisbullahina duqeeyaan, Suuriyana meela ka duqeeyaan oo yar daciifiyaan, lis ceshado, maalina aan rogano, maalina ayna rogtaan oo athuwaar wajeysh asuuri lagu hayo oy muddo hawshaa ku socoto, waaga dambana ay dhahaan waa isku daasheen, aydan kala qabanno, xogoo ciidamana aan keenno. Soomada maqal laba wiil baa dagaalamay baa markaas rifeen oo isku rafaadeen, meel cidla isku heleen, wax kala qabtay waaye. Markaasaa mid yidhi waxaan maqlahayaa waa nimanka kala gaadha, anna waan maqlahayay buu kii kale. Nin baa yidhi waxaan maqlahayaa waa niman kala qabta, markaasuu yidhi anna waan maqlahaya. Waa la isku nafbaxay, wax kala qabtana lama hayo. Marka mid baa yidhi dhegteeda waxaa ku dhacaysaa in la ragga hala kala qabto. Wuxuu yidhi kii kale wuxuu yidhi leeyahay anna waan maqlahayay, anna waa maqlay. Yani markaad isku nafbaxdaan bay rabaan annagu waa idin kala gaadhno, idinkoo baaba'ay oo tii Suuriya awooddoona dhammaatay, suwaartuna ay baaba'een, yaa rabaa aayar intan ciidan aan fadhiisano, halkaan fadhiisano, xoogow nidaam dimuqraati ana aan idin dhisno. Wixii aan maqlay igu daraaxalay wuxuu ahaa mid baa la keenay qolyahan suwaarta ee majlis itilaaf alwatani ku jira, shuruudda dacmiga Maraykanku uu bixin doonaa la yidhi seed u qiiminaysaan. Waxay dhaheen qaa'imaba noo taagan, liistan noo qoran, nin walba oo aaminsan bacda muxuu ahaaye raxiil Bashaar iyo nidaam alasad, nin walba oo aaminsan dowla dimuqraatiya mutacadda alaxzaab, nin walba aaminsan baa hubka siinaynaa. Bimacnaa meesha waxaa ka soo socda dowla kaloo daaqutiya calmaaniya kaafira. Waxa lagugu soo wadaba waa maxay? Waa dowla daaquutiya calmaaniya. Alqaacida marka waa ka hortegan, dadku way ka horeeyaan mogta, sidii sayidkoo kale wey. Sayidku Soomaali wuu ka horreeyey, xagashii uu ka hadlayay 100 sano ka hor baan dib ugu noqonna. Hadda 100 sano ka hor wuxuu ka gabyahayba hadda aynu haysto aan taagannahay. Alqaacida hawsha way ka hortegen, waxay dhahen annagoo beecaan la galay horta nimankaana Abu Maxamed Aljawlan wuxuu beecaan la galay wadaadka Tooroboro joogay. Abubakr Albaqdaadina wuxuu yidhi nimankaas meesha jooga anaa iga farcameen la socda. Sheekh Ayman siyaasad fiican buu sameeyey, wuxuu yihi nimankaas Jabhatu Nusra jooga ii sheegay Suuriya kuma xidhna nimanka jooga Abubakr muxuu ahay Ciraaq jooga shuqul kuma laha, annagayna hoos tagaan, waana caalamiyiin, waxayna ku xidhan yihiin xadhigga meeshaa yaal. Bimacnaa waa alcisyaan watamarud cala aldowla almustaqbila, dowladda soo socota ee calmaaniyada ee hadda hubka qaabkaa lagu bixinayo, dhaqalahaasaa lagu qaybay ee Maraykan iyo reer Yurub iyo Carabta dhawaaqida ay wataan bay diidan yihiin. Isma fahmi kartaa. Marka waxaa waad isku baaba ma tihiin, nina meel buu ka shaxaaya, aduguna in yar baad fiirinaysa. Ayib, ayagu Alqaacida waxay rabeen adduunkan oo dhanba inay muslimiinta kiciyaan, dagaal la geliyaan.
Dagaalkaasoo ku salaysan in muslimiin ay gaalo coloobaan. Ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. In la kala baxo, la kala miirmo, halkaas wax ku salaynhayaa. Qadiyadda adugu aad leedahay gaaladan aad weeraraysaan ee muslimiin baan dhex joogto oo masaajid baa nooga dhex dhisan oo masaalix baan ku haysanaa, ma ictibaarinhayaan. Usuul diineed bayna ka duwayaan. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam Maka ayuu weerarahaya iyagoo muslimiin mustadcafiin ay dhex fadhiyaan. La soco hataa Maka oo mustadcafiin, haween, caruur, duqay, dhallinyaro, laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan, yuu nabigu weerar ku hayay. Bal iska daaye, ra'iiskii iyo zaciimkii reer Maka, Abu Sufyaan ibni Xarb, ayuu nabigu wuxuu u diray Camr ibn Umayat adamri iyo Ansaari, wuxuu yihi: u taga oo soo ikhtiyaala, waqtulaahu bifinaa'ihi, gurigiisa ardaagiisa ku soo dila. Abu Sufyaan haddii la dila bacda Badrin wey, haddii la dili lahaa maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Masaakiinta iyo mustadcafiintii sidii loo baqdhabahayo yaa meydkooda laga toosi lahaa. Nabigu hawsha ooma joojinin. Camr ibn Umayat adamriya wuxuu soo diray saxaabi kaloo ansaari ah. Say u gaadahayeen u gaadahayen, markay Maka gudaheeda soo galeen ayagoo habeenkii hawlihii xidhxidhahaya, ayaa kii ansaariga ah, saxaabiga ansaariga ah, wuxuu yidhi: ilaa ilaa caawa inaan cumraysto wey, soo dawaafo. War haddaad dawaafto nimanka ina arkaya, nimanka aan gaadne. Camr ibn Umayat asagu dilaabu ah, hawlahana aad buu yaqaanay. Wuxuu yidhi: ha dhaqaaqi ilaa aan odaygan kala baxno oon amarka nabiga fulino, u kaadi cumradaada. Maya buu, nin Kacbada jecel buu ahaa, waa la keri waayey. Markuu soo dhaadhacay oo Kacbadii yimid oo dawaaftid baa la arkay hooskiisi, waa la gartay. Alla waxaa la yidhi waa waxaa firqa ikhtiyaalaad baa waddanka soo gashay, waa la kala xayday, qabta carare. Ansaariga iyo Camr Umayato intay carareen meel goda galeen oo Maka ka koraysa. Sidii loo raad qaadahayey waa la arki waayey, waa lasoo dulsaagay, godkii ku jiraan, xataa qolyaa ku dulkaajay, kaadidii baa gaadhay saxaabadii labada meesha ku dhumanaysay. Way iska adkaysteen, derbi bay iska dhiganaya, dhagaxii qoftal meesha iskaga jira iska dhigeen. Markay la tegey, mid ka hadhay oo faras u guranhaya caws yuu Camr intuu gado barta waran kaga dhufto wuu la tuuray, godkiiba ku noqday. Dhawaaqiisii baa lagu soo, yaa ku dilay Camr? Markuu yimid naf baxay. Camr markuu naf baxay, waxaa leeyahay balaayadii baa meesha ku jirta weli, waa la raadiyey lawaa. Duhurkii dambe iyo haddana isagoo meel gebiya harsanhaya yaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: yaa tahay? Markaas horta adugu yaa tahay intaad aniga i weydiin? Wuxuu ihi: waxaan ahay reer Bani Bakar, anna reer Bani Bakar baan ahay buuri. Yaa laga xigaa reer Bani Bakar? Hadduu dhamcaana halkaas nin damri waxaan aha ka imid halkaas iyo Madiino, waa lagu kala baxahaya. Waa la iska seexday. Markii la seexdayba intaan la gamin buu kii gabiyey gaalka ahaa ee Bakriga, wuxuu ihi: walastu muslima maa dumtu xaya walaa dintu bidiini lmuslimiina buu ku gabiyey. Waxaan idhi buui: nam fasataclam. Camr wuxuu yidhi: waxaan idhi seexo, walle waad eedi doontaa ereygaa isaga hoostaan ka idhi bui. Markuu gamay yaan gowracay buui. Markuu seexday, ila ninkii abuuba caytami sooma, wuuba gebiyeyba. Marka waan gowracay buui. Laba nin buu saa ku qabaa. Quraysh baa warka isgaadhsiisay, waa la raadiyey, laga sabr. Nabigu wuxuu usoo diray inuu Abu Sufyaanna ay soo dilaan, jusada ama meydka Khubayb bin Cadiyna ay soo qaadaan si loogu xabaalo Madiina, loogu xabaalo ama Madiina loo dhigo. Idan waxaan oga jeedaa Alqaacida waxay ku leeyihiin gaalada aanu ishayno muslimiinta ku nool intaan badbaadin karaan badbaadin, laakiin markay noqoto gaalkaa meel kale inaan ku heli weyno, caasimadiisaanu gelaynaa, meeshaan doonnaan ku dilaynaa. Muslimka dhex jooga ama ha ka hijroodo ama wixii dhibe gaadha ha u samro, ha dulqaato, waa samantii diineed weeye. Laakiin annagana masaalix baa noo taalla, hana taabanna, wax jira ma ah. Hada hadyu Muxamadin wa siiratuhu. Maka muslimiin ku noolo mustadcafiin nabigu weerar ku qaaday iyadoon la kala garanaynin almuslim walkaafir, lama kala yaqaan. Weerar Maka maxaa ka dhacay? Fatx Maka nabigu miyuu kala soocay? Lama yaqaan. Yowm alxudaybiya nabigu wuxuu go'aan qaatay inuu weeraro maca maa fiiha min almuslimiin almustadcafiin. Howlaha waxba looma joojiyo. Ibnu Qayim fi kitaabkiisa muxuu ahaa kitaab Axkaam Ahli Dimmati wuxuu ihi: gaala markaanu ishayno, ahlullaahi wa nusratu diinihi ma daneeyaan, masaajid baa meel nagaga taalla iyo asraa naga xidhan, howlaha looma baxa buu i. Diinka loo gargaari, ninkii hawsha ay gaadhana waxaa weeye waa sabri ama wuu ka hijroon. Waa dhowaad hadda Ingiriiskii markii nin muslim intuu xanaaqay mid Ingiriis gowracay, wixii ka dhacay waad ogtihiin. Shalay waa wadaad ii sheegay Ingiriis ka yimid, wuxuu yidhi qole waxay dhaheen ninkii ninka dila gaal asagaaba gaalaba. Gaalka Ingiriiska ee askariga Ciraaq soo baabiya, Afghanistan soo baabiya, muslimiinta gumaaday, ninka gowracay asagaaba gaalay dheheen, muslimba ma ahaba, beri baan ka nahay. Yani halkaas baashu inaga maraysa. Oo gaalkaa dil adigu takfiirin horta la gartee, haddaad dad wuxuu khaldan yahay dhe oo ka beri noqo, carar oo kaadidu ha kusoo dhaaftay iyo neeftuba. Laakiin maxaan ku gaaloobay?
Yani halkaas baashu inaga maraysa. Baashan siyaasadda ah ummadda ha laga daayo. Diinkaasi ninka sida saxan u sheegi kare ee Ilaahay isku xidhana ha sheego, ninkii cabsadana ha ruksaysto. Ayib, laakiin baani ummaddiyaan la wareerin. Shiica inta loo dirayo kufaarta asliyiinta ah, dayib, ha loo diro oo waddanka la qabsada la ixtilaal ha laga hadlo. Ayib, kanaasadaha nimanka difaaci jiray ee ka dagaalami jiray gumaadka muslimiinta Soomaaliya ku socdan bay ka hadlaan. Marka kaniisad la taabtana af labadii baa la dhawaaqi. Ayib, muslimiin haddii muxuu ahaay murtad ama mid ayagu ay isku qoys yihiin la taabto ama ay qaraabo yihiinna waa la dhawaaqi. Haddii muslimiinka la gumaadana waxaa weeyaan juuq la odhan maayo. Baashan baal waxaa weye beerka jeceli, xaydhi jeceli, iska qabiile, fara qabiil diineed wax sii tabar badan ma. Bimacnaa fitnada hadda taagan ninkii wad iyo geeri u bariyey bannaankay taallaa. Fitna ka daranba nama soo marinba. Fitnada hadda aynu marayno wadaaduhu kulligood waxay isku waafaqsan yihiin marxalada ay maanta muslimiintu marahayaan fi taarikh inaysan soo marin. Xogu inaan kufno oo haddana aan kacnaa badnaan jirtay, intaan meel haziima naga gaadhay inaan xag kale u fidno. Marka hadda Baqdaad la qabsanhayay ee Tataarku intay soo duuleen bariga muslimiinto dhan ba ay la wareegeen, dowlad Cuthmaaniya waxay kusii qabsanaysay Qustantiniya iyo sii qabsanaysay, maxaan ku dhahday, oo Fatiya ka bilaamaysay. Dowlad Byzantiniya sii dumaysay, xaggana waa naga qabsadeen. Andalus markay gacanta ka baxday iyo Kharnaada ay dhacday, bilaadu Balqaan iyo Shishaan baanu sii gelay. Yurub baan qayb ka gallay. China ayaa waxaa ku socday weerar oo nimankii muxuu ahaaye Taymuriyiinta ee islaami Maquuliyiinta baa qayba ka qabsanaya. Yani laakiin dacfigan saydariya ummadda muslimiinta ee meel walba ay baashuna saarantaho, seeftu iyo bilaahu uu naga saarayan dhuunta, yani waxaan maanan soo marinba. Laakiin waxaa weeye, muxuu yihi ninkii hashi fahmi waaye, nin geel aqoon ahaa oo geela aad u taqaanay baa hal xanuunsan loo keenoo jiran, markaasuu warkeeda bixin waaye. Dhan walba cudur walboo geel ku yaqaanay ama geel u dhammaan jiray buu ka baadhay, wuu ka waayey. Hashina waa uun sii socotaa. Wuxuu ihi baa layidhi, hashu maanka iyaga gaday masaar bay laqday. Show ninkii geela dhaqahayaba asagoo geela u geedgoynhayo laama iyo geedo yaa gudintu wax ku goynhayabaa intay fakatay bay hashi afkeeda gashay, markaasay laqday, gudaha tagtay. Marka bir intaa la eg oo xiidmihii calooshii neefka fadhiya, neefkaasaa ka cahaya. Hashu waa un sii socotaa, waa sii socotaa. Wuxuu ihi marka hashu maankaygii bay gadoo maskaxdii bay wareerisay, ma masaar bay laqday buui. Yani wuu iska qiyaasay, waxaan bir baa caloosheeda ku jirta buui. Hadda waxaa weeye waxaynu la wareersannahay masaar weyn baynu laqnay. Dembigan Alla ka gallay een diinta saan oogu tumannay ayaa xoog badan oo balaayo ah. Dembi aan muslimiinta hore gelin baynu ku jiraa. Marka waxayna gaadhaysa marka cuquubadeedi iyo baladeedii baa ina gaadhaysa, ciyaadan billah, Ilahay noo sakhire.
Aayaddan "walowlaa rijaalun yuxibuuna nisaa maa laa taclamuun maa tafcaluun fatusiibakum minhum macara" iyo masalada hadda sheegaysay see loo jamcinaya?
Hawshaasi taqriir lfuqaha wa tafwiid sifa baan kaga hadlay. Nasaa-ina maanta inaan kaga hadlay diyaar omihi. Aayaddaas keligeed baan kelima kaga hadlay, halkaa ka muraajaceeya. Haddii loo baahdo ha laga akhriyay kitaabka uu leeyahay, muxuu ahaa, Asayid Imaam, baxdi buu ku leeyahay kitaabkiisan Alcudda fi icdaad alcumda, Alcumda fi icdaad alcudda iyo Aljaamic fi talab cilmi shariif, baxdi qayim buu ku leeyahay, laa tajidu fi makaanin aakhar. Ayib,
Masalan Abu Sufyaan min xaysu sanad.
min xaytu sanad waa xadiid xasana. Xaafid Ibn Xajar baa ku keenay fi lmataalib alcaaliya, waxaana wariyay Isxaaq bnu Rahuya fi musnadihi, markaa laga muraajaceeyo.
Sheekh
Muxuu ku cileeyey? Ma akhri daba gashay. Baxdi baan khaasan ka lehay, risaalada aan ku siiyo kuwa ayaysu kulgoynin insha Allahu tacaala.
Ugu dambaysa, culamada hadda yiri hadalka jihaadka lagu baxo, nimanka hadda khawaarijta loo yaqaano ahlujaamaca mabda'ooda bay isugu soo dhushteen.
Waa saas.
Lama oran karo anaga jihaadka ayagu hadda aan qaadan waa jihaad cilmi ku salaysan oo.
Maxaa cilmi ah? Jihaadaan imaam lahayn waa fitna dhihi jirteen, imaam ma jiro. Ummadaan midaysnayn jihaadkeedu waa fitna dhihi jirteen. 20 iyo dhowr urur miyaa mise waa 30ba? 20 iyo dhowr weeye urur. Waxaad dhihi jirteen jihaad nukhbawi ah, nukhbawi ah jihaad ma aha. Waxa ka dagaalamasa waa nukhba, ma aha shacab. Shacabku way qaxaan, Urdun iyo Falastiin iyo waxay kala galaan isheeg Turkiya iyo Ciraaq iyo dhulkaasa loo kala yaacay. Dadka dagaala waa in yaroo nukhba, dhallinyaradii shacabka muslimiinta ka dhaqaaqaysa weye. Wixi aad sheegi jirto dhan baad dumiseen, xaggee idinku soo hagaagnaa? Nukhbo, tafaruq, imaam, maslaxo, fasaad, Yacni waxaa dhintay yowmiyan huwaarta ka dhintay hadda ixsaa'iga yowmiyan 200 yowmiyan. Geeridu hadda waxay maraysaa jaziira xalay bay sheegaysaa, xataa ka badantaan u malayn mid ayaga mas-uul u ah Khaalid hebelkaa Saalex wuxuu lahaa 95,000 bay maraysaa geeridu. 95,000 oo ruux Soomaali weliga kama dhimanin. Burburkii Soomaaliya laga soo bilaabay yowmina hada 100,000 oo ruux Somali kama inay iska dhiman ma filaayo, si kastoo loo badiyo. Burburkii 20 sano ka hor ilaa yowmina haada xabad waxay dishay ee Soomaali xabad dishay gaal iyo islaamba uu dilay inay 100,000 xidhaysaan ma aaminsani. 100,000 oo ruux tiro yar ma aha sideeduba. Ayib, marka allahuma waa laga yaabaa haddii la ururiyo oo la wado xataa uun qabaa'ilka dagaalkoodii wixii laisku ururiyo inay 100 ku dhawaato, laakiin dhaafi mayso. Meesha ugu badnayd maxaa ku dhintaa lagu dhihi, meesha lagu xaaqmay ee Abgaaliya isku baabi'iyeen muxuu ii sheegay Habar Gidir 4tii bilood waxaad dhihi jirteen maxaa la sheegay? 10,000 soo ma ahayn? 10,000 baa la celceliyaa. Meeshay qolyihii Daaroodeen waanu lagu baabiyey bambalaayo ay ola baxeen, ay qolyihii reer Hiiraan ay ku gumaadeen, qaxootigii sagaalka xira ka baxay ku gumaadeen dadkii waxaa la gaadhsiiyey 1500, 1500. Ayib, oo weliba reer Qorxe iyo u badnaa muxuu gobolaha Jarar iyo u badnaa iyo muxuu ahaye dhulka u badnaa iyo Qorxi. Idan soo celceli halgankii hadda u dambeeyey Axmaarada iyo maca Afrikaankeedii waxa soo ururiya 5,000 isku dhaafi mahayaan. 10,000 miyaa la gaadhsiiyey? 100,000 inay gaadho waa adagtahay hawsha ayada. Hadday gaadhana wax yar bay dheer tahay.
Waxaa keliya 19,000 ku dhimatay
Magaalada Xalab hadda keligeed meeqa sano u socdaa?
riifkeeda.
2 sano weeyaan iyo wax yar, 3 sanaa buuxsanta hadda, 2 sano iyo wax yar weey. Yaa 100,000 oo ruux bay xidhahaya. Waa inta la og yahay bilismi athulaathi, yacni hebel hebel hebel, dadkaan la aqoonin inay ka badiyin baa laga yaabaa, dadkaan la aqoonin amaan la garanayn ama laga warqabin ama dhammaadee la moodahayo inay nool yihiin la moodahayo. Waa dadka la yaqaana magacooda saddexan iyo qoyskooda caa'iladoo la garanhaya 100,000 xidhay. Marka waxaa weeye warkeenni o dhan waa fasahaaday, wixii aad wadeen oo dhan waa isku tuntay. Idan shahwaaniyiin baa tihiin, shahwaaniyiin kolba meeshay baashu u dhaqaaqdo ama xogow roobka uu ka do'o ama Maraykan raalli ka yahay ama biilkeennu ku hagaagayo xoogow jabjabkeennu, intaa un wey, wax kale aad haysaan ma jiraan. Ha la gegsado ummadda, runtaa loo sheego. Ayb. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaal xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaal xadana Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusi Albajali qaala xadana Qays ibn Abi Xaazim Albajali qaala dakhaltu cala Khabaab ibn Arat Abu Cabdillaah mawla Bani Zuhrata. Asagoo tamiimi buu ahaa, asagoo yar baa la qafaashay. Ila Carabtu waaga hore jaahiliyada way isqafaalan jireen. Asagoo yar oo ilmo carruur ah yaa dagaal Carab dhex maray baa lagu qafaashay. Asagoo waa tamiimi min xayu nasab, min xayu alxilfina waa Zuhri, mawla Bani Zuhratuu ahaa. Marka makaa la keenay asagoo yaroo ilmoo lasoo qafaashay, makaa laga iibsaday. Marka nin biraha garaaco oo torriyaha iyo seefahaas iyo warmaha sameeyo oo qayna iyo xadad u ahaa. Waa kii islaam marka saadisa axad min almuslimiin bu ahaa baa la sheegaa riwaayaadka. Kolley sida loo dhibay axad loo dhibay inuusan jirin bay muslimiintu u badan yihiin. Ayib, xataa Bilaal asagaa ka daraa sida loo rafaadiyey. Dakhaltu calaa Khabaabin, Khabaab baan u galay, waqad iktawa, asagoo isgubay, fii batni beerkiisa sabcan, toddoba iska gubay, toddoba gubnood buu isku dhuftay, waa isgubay, xanuunkii iyuu iska gubay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: lowlaa ana rasuula allahi nahaana, nabigu hadduusan naga reebi lahayn, an nadcuwa, inaanu baryanno oon u yeedhanna, bilmowti geeri, dacawtu bihi, geeri baan baryan lahaa, geeri ayaan isku habaari lahaa. Markaas xanuunkii baa kusii, xadiidka isagoo mutawala Axmed baa keenay fii musnadi, weliba aad u qiimo badan. Markaasuu xanuunkii kasii daray. Maalinka dambe asagoo aad u xanuunsanba waxaa loo keenay kafan quruxsan. Markaasuu fiiriyey, wuu ooyey, fabaka wa abka man xawlah. Wuxuu yihi: aniguna kafankan quruxsan baa lay keenay buui, gurigayga hadda haddaan dhintana 40,000 oo dirham baa taalla buui, 40,000 oo dirham. Waxaana isoo martaba Nabi Maxamed iyo annagoo gaajo u dhacna ama la istaagi weyno. Waxaana soo martay Xamza sayidu shuhadaa oo waxaan ku kafanna aan weynay. Wuxuu ihi duunyana anugu 40,000 baa guriga ducisa taalla, 40,000 dirhami min alfida baa taalla buui, kuwan aan dhalay iyo waxaan ay rabaa inay qaybsadaan. Ayib, xagga kafankana waaga aad wadaanba kurjada inta la eg. Xamzana mara yar shamlaan u helay bui, haddii madaxa laga saaro lugihiisa ay muuqanayaan, haddii qaarka dambe la saarana qaarkiisa uro muuqanaya. Markaasuu aad u ooyey hawshaas. Marka waxaan ka baqayaa buui xasanaadka annaga inaloo soo hormariyey, waxaase jeclaan lahaa anaan adduunyada wax ka dhamin aan ka tago.
Yani qiso dheer ba xadiidka ku jirta. Marka xanuunkii baa aad u dhibay. Marka wuxuu ihi haddaan dhibkan adduunyada i gaadhay haddii bannaanta ilahay in loo baryo waan ishabaari, laakiin waa dur dunyawi amana bannaan buu in la isku habaaro. Yani saxaabigu marka kuu kala sheegaya mawdica ruksadu ay ka bannaantay iyo geeridu in la isku habaariyo wadku iyo meelahan la ogolay, ilaan wajaca laftaada nafahada gaadhaya waa iska shay dunyawi ah. Baabu kasrati dikri lmowti, mowtka sheegsheegidiisa in la badiyo si lagu diyaargaroobo, maankaada iyo maskaxdaasun ooga bixin oo nin haafil aadan u noqonin. Akhbarana Xusein bn Xurayth Abu Camaar Almarwazi shaykhu ljamacati qala akhbarana Alfadl bn Musa Asinani Almarwazi can Muxamed bni Camr bni Calqamata Almadani xa wa akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bn Mubarak Almukharimi qala xadaana Yaziid ibn Haarun Abu Khalid Alwasiti qala akhbarana Muxamed bn Ibrahim Alcabsi, Maxamed Ibrahim bn Cuthmaan Alcabsi, waa raggii reer Bani Shayba aabbahood wey, Abubakr bn Abi Shaybata saaxib almusanaf iyo Cuthmaan ibn Abi Shaybata saaxibu kitaab alcarshi iyo Qaasim ibn Abi Shaybata ibn Abi Shayba aabbahood wey Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim nina waa Cuthmaan ibn Ibrahim, nina waa Cabdullahi ibn Ibrahim ila Abubakr ibn Abi Shayba magacooda taqaanaan. Raggaa culummada ee waaweyn ee labada xaafid iyo wadaadka asaguna iska allow sahalka Qaasim ah aabbahood waalidkooda wey. Waa nin hiqa asagoo odaga Ibrahim, Maxamed Ibrahim. Can Moxamed Ibrahim bn Calqamat ibn Waqaas Almadani can Abi Salama bn Cabdiraxman can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qala rasul lah sal slam akiruu badiya dikra haadimi ladaat. Dikra haadim, haadimku waa qaatica, gooyaha waxyaabaha macmacaan. Akiruu badiya dikra haadimi ladaat, macmacaanka shayga gooya badiya sheegsheegidiisa oo xusuusta oo isku waaniya oo muxuu ahay u diyaargarooba. Bacdu ahlicilmi haadimka daal mucjamay akhriyaan, akhiru min dikri haadimi ladaat, haadim dumiyaha wey, macaanka dumiya, wuxuu dhan kuu qorshaysnaa o dhan buu duminaya. Qaala Cabdiraxmaan Annasa'i, laakiin alriwaaya almaxfuuda waa haadim bidaali lmucjama. Qaala Cabdiraxmaan Annasa'i Maxamed Ibraahim waalidu Abubakr bn Abi Shaybata wey, waa waalidka Abubakr bn aabihii wey, aabihii. Wuxuu ku daray kubraha 1963 Nasa'i ku daray markuu xadiidkan ka hadlaayay. Intan dambe wuxuu ku daray waalid Maxamed Ibraahim waa waalid Abibakr bn Abi Shaybata wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata walqaasim ibn Abi Shaybata wahum alaaatu ikhwa, wa Abu Bakr hiqatun wa Cuthmaanu laa ba'sa bihi waalqaasim laysa bihiqatin. Saddex walaala aabbahood weeye buro culimo ah, laakiin laba ninoo hore nina waa nin hiqo, waa xaafid jabal Abubakr ibn Abi Shayba saaxib almusanaf waad garanaysaan walmusnad. Cuthmaan ibn Abi Shaybatana waa laa ba'sa bihi, walaalkii waa ka yar liitaa, laakiin waa nin asaguna saduuqa. Amaa Qaasim buru laysa bihiqatin, intaasuu ku daray kubraha. Waxay dhici karta in suqruhna wata, laakiin bacdu nusada qaarkood gooye. Xadiidkan adugu aad baa laiskugu haystaa sixadiisa, akharu dikri hadi min ladaat, laakiin inuu saxiix yahay baa raajixa. Akhbarana Maxamed Muthana bn Musa Albasri can Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Acma Sulaym bn Mihraan qaala xadaanii Shaqiiq bnu Salamata Abu Wa'il can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat samictu rasul lah sal slam yaquul idaa xadartum almariida, idaa xadartum almariida, ruuxa mariidka markaad xaadirtaan, bimacnaa booqataan. Riwaayo kale idaa xadartum almayita, ruuxa dhimanhaya muxuu ahay warfaadahaya ama wadku u haya markaad u tagtaan, faquluu waxaad tirahdaan khayra, khayr ku hadla, asaga u duceeya, idinku khayr ku hadla, iska ilaaliya waxyaabaha kale. Faina almalaaikata, tacliil weeye, faina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna, waxay u aaminsanhayaan calaa maa taquuluun, waxaad leedihiin, waxaad sheegtaan bay aamiin dhahayaan, ama ducaa ama habaar ah. Marka is-ilaaliya weeye. Falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay ibn Cabdilasad ee Nabi Maxamed walaalo ahaayeen xagga nuugmada, xagga dhalashadana ilma abti bay ahaayeen, eedadii baa dhashay Abu Salama, waxaa dhashay gabadh dhinac Cabdilmuddalib ah, marka ilma abti bay dhankaa ka ahaayeen. Qultu waxaa ihi yaa rasul, rasuulka Ilaahay, Umu Salama hadlaysa haddee, waxaa ihi yaa rasuul Allah kayfa aquul, nabi Allow seen u ducaystaa, maxaan ku ducaystaa? Nabig wuxuu uhi quulii, waxaa tihi allahuma akfir lana walahu, allow noo dhaaf annaga dembiganaga iyo asaga Abu Salama aba, wa acqibnii, allow ii dabamari, minhu ay min Abi Salama, cuqba xasana, cidhib wanaagsan, cidhib bedel khayr qabana allow iga sii weeye. Faacaqabanii allahu, ilahay wuxuu iigu bedela ama iga cidhib siiyey minhu min Abi Salama Muxamadan sal alla alay slam. Xadiidku marka munaasabisa litarjama iima caddo, hada alxadiid munaasabatahu litarjama daahir ma aha. Aniga kulley bal idinku dib u fiiriya hadday idiin muuqato. Waa dalika fadlullahi yutii man yashaa. Sheekhu wuxuu ka soo hadlahayay baabu kasrati dikri lmowt, dikr lmowt. Xadiidkana waa maxay? Markaad meydka booqataan khayr ugu duceeya ama ku ducaysta, malaa'ig baa joogta aaminsanayse.
Haddii midkiin musiibe ku dhacdana qaabka ha u ducaysto. Xadiidka riwaayo kale uu leeyahay, midkiin hadday musiibe ku timaado, markay musiibadu dhacdo ha dhihi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kadibna sidan ha ku ducaysto. Umu Salama waxaana isiri bay tiri, Abu Salama nin ka qiimo badan miyaad heli ama ka fiican baa jira muslimiinta? Ayib, nabig wuxuu iska daayo horta balsaa ku ducayso. Nabi Maxamed baa loogu bedelay. Marka munaasabatu alxadiidi litarjamati albaab daahira ma aha, imaamku wuxuu uga jeedana ima muuqato.
Soo lama odhan maadaama meesha meyd uu yahay ziyaaradii qubuurta iyo la odhan jiray aakhira idin xasuusanaysaa iyo howlaha ka raadsanaya.
Waa dhici karta.
Tashjiic in meydka aakhira ay leedahay lagu tashjiiciyo.
Shacabtaxa horta baabka dib ma fiirisa, baabka maxaa ku qoran?
Been fiiriyo. Meydka in loo la xasuusiyo
Maya, geerida in sheegsheegeeda in la badiyo, geerida sheegsheegeeda iyo xusuusashada in la badiyo. Xadiidka inoo yaallana waa maxay? Haddaad meyd booqataan ama ruux warfaadahayo xaraarugay u tagtaan, sidaa khayr dhaha. Bimacnaa muxuu ujeeda imaamku? Macnaha kaliya aniga ii muuqda waxaa weeye inaan ku dhiiran karin uu jeedo dadka dhiman haya ha la boqdo, ha loo tago, ha la badiyo, laannu geeri baad ku xusuusanaysaan. Macnaha unba keliya ii muuqda, shaarixuna ma tilmaamin, anuguna wax kala garan waayo intaa waxaan ka ahayn oo hadda muuqanaysa. Meydkii dadka warfaadahaya ee dhammaanhaya muslimiinta u taga, waxaad ku xusanaysaan geeridii iyo wadki. Haddaad u tagtaanna khayr ku duceeya. Macnaha inuu ujeedo imaamku waa dhici karta, walcilmu cind Allah. Baabu talqiini almeyiti, meydka in loo carab mariyo. Talqiin waa atafhiim, in la fahansiiyo, iyo tadkiir, in carabka u yeedhin meerin ba inagu dhihi jira haddaynu Soomaali nahay. Akhbarana Camr bn Cali Alfalas Abu Xafsin qaala xadaana Bishr bn Fadl ibn Laaxiq qaala xadaana Cumaaratu bnu Ghaziya Almaazini qaala xadaana Yaxya bn Cumaarata ibn Abi Xasan Almaazini qaala samictu Aba Saciidin Alkhudri baa ii waramay. Xaa wa akhbarana sanad labaad Qutaybat bnu Saciidin Abu Tariif Albaghlani qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Maxamed Adarawardi can Cumaarata bni Ghaziyata can Yaxya bni Cumaarata can Abi Saciidin Alkhudri qaala qaala rasul sal slam laqinuu mowtaakum, kuwiina dhimanaya u caramariya ama u yeedhiya ama xusuusiya laa ilaaha ila Allah. Laqinuu, talqiinku marka waa atafhiim watadkiir, mowtaakumna waa biictibaari maa yaulu ilayhi alamru, saasay wadaadduhu u badan yihiin. Kuwiina dhintay, nin dhinta waxba looma sheegi karee, kuwiina dariiqii dhimashada ku taagan wey ee naftu haysee socda. Ayib, marka biictibaari maa inii casiru khamran oo kale way qur-aanku ay ku badan tahay. Laa ilaha illa Allah marka ma tawxiidka keliya mise laa ilaha illa Allah waxay noqotay xaqiiqa curfiyay noqotay oo shahaataynka looga jeedaa, sidii qowlihi calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha annaas quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu. Waxaana la ogyahay biijmaaci salafi saalix in laa ilaaha ila Allah aan islaamka lagu soo gelin keligeed, oo haddaadan ku darin Maxamedun rasuululahi muslim ma tihid. Marka culamada waxay leeyihiin, wa minhum Alxaafid ibn Xajar walcayni baa ka mida, waxaa ka mida Abulqasim Asuhayli baa ka mida. Culama waxay leeyihiin laa ilaha illa Allah meelahaad ku aragto ee tawxiidka iyo wixii ku saabsan ah waa xaqiiqa curfiyo shahaataynka looga jeedaa, ikhtisaar baa ku jira waana shahaataynka. Nimanka sidaa qaba waxay kuleeyihiin ruuxa dhimanhaya laa ilaha illa Allah bas loogu gaabsan mahaye, waxaa la odhanaya waxaa tirahdaa qul laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Nimanna waxay leeyihin waxaa lagu gaabsanaya tawxiidka basa lagu gaabsan, leannu inta ninkii sallime ogolaada calaa xaqiiqatiha, inta dambana way ku hoos nicmaysan tahay, hoostay kaga naban tahay wey. Nimanna sidaasay leeyihiin. Sheekh Albani isagoo Axkaam uljanaiska wuxuu rajaxaa aliqtisaaru cala tawxiid faqat, cala laa ilaha illa Allah buu rajaxaa. أخبرنا إبراهيم بن يعقوب الجوزجاني قال حدثني أحمد بن إسحاق الحضرمي قال حدثنا وهب بن خالد الباهلي قال حدثنا منصور بن صفية. Hooyadii baa loo tiiriyey, dhibna ma laha, wayna ku badan tahay salafka agtooda. Mansuur ibn Cabdiraxmaan waa magaciisu, aabihi waa Cabdiraxmaan, Mansuur ibn Cabdiraxmaan, laakiin Mansuur ibnu Safiya la iska yidhi, hooyadii oo Safiya binti Shayba ah yaa loo tiiriyey. Can ummi, hooyadii Safiya binti Shaybata, waa mukhtalafu suxba gabadhaasi, ma saxaabiyadba misameya la isku haya. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasul lah sal slam laqinuu, u yeedhiya ama u meeriya, halkaakum, kuwiina dhimanaya ee halaagsamahaya, qowla laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah inay dhahaan u meeriya una sheega. Ma calaa sabiili wujuuba mise cala sabiili istixbaab? Niman baa tafsiiliya, waxaad ruuxu muslim yahay dhimanaya waa calaa sabiili istixbaab, hadduu yahay kaafir ahaana waa calaa sabiil alwujuub. Niman baa sidaa mara. Ayib, jumhuurta muslimiin baa laga hadlahayaa. Muslimiintu waxaa weeyaan waxay qabaan in ay sunno tahay talqiinu laa ilaha illa Allah, waa sunna ay leeyihin. Waxayna ka duulahayaan qaacido ay jumhuurtu leeyihin, in badanna aynu soo sheegnay. Waa maxay? Maa jaaa fi laadaabi waalakhlaaq, waxay meel iska dhigteen inuu sunno yahay awaamirta ku timaada fi lakhlaaqi waalaadaab.
Waalraqaa'iq wazuhdiyaat waxaa weeyay leeyihiin waa adab iyo irshaad iyo istixbaab iyo nadba wey. Wixii nahyi ee ku yimaada fil aadaabna waa nahyu karaahati watanziih, qaacidadaas ayagoo meel iska dhigtay. Laakiin nahyiga ku yimaada mucaamalaadka iyo cibaadaadka iyo amarka ku yimaada meelahaas mucaamalaadka iyo caada ku yimaada cibaadaadkaasaa wujuub faa'iideeyey. Wadaadana waxay yahan saarif ma jiro, laqinu waa siiqatu amrin walaa saarifa laha, amarkuna wujuub buu keenaa. Ra'yigaas ra'yi saliima weeye. Laakiin hadduu ruuxu dhinto asagoo marka aan tawxiidka loo qabanin, islaamkiisa horaa ku filan. Ayib. Baabu calaamati mowti lmu'mini, ruuxa mu'minka ah astaanta lagu garta geeridiisa, dhimashadiisa. Calaamatu mowt lmumin, ruuxa muminka mowtkiisa calaamadiisa, yani inaad iimaan iyo islaamnimo ku dhimatay astaamaha lagu garta qaybo ka mid a. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qala xadathana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can ilmuthana bni Saciid Abu Saciidin Albasri can Qataada bni Dacaamat asaduusi can Cabdillahi bni Buraydata Alaslami can abi Burayda bni Xusayb Alaslami ana rasul sal slam qaala: mowt lmu'mini, ruuxa mu'minka geeridiisu, caraqu ljabiini, waa dhafoor dhididkii, dhafoorka dhidida weeye. Jabiinku inta badan meeshana loo yaqaana, labada gees ee udhaxaysa wejiga ayaa jabiinka la yidhahdaa. Meeshan timuhu ay ka xeeqdaan ee inagu saalaxyaa u naqaano bay wadaadaha qaarkood ku tilmaamayaan, laakiin sida loo badanya waa halkan meeshan weeye. Timuhu meel wejigay ka soo galaan oo waa taa kore saalaxyada iyo oogta noqota, midna waa halkan, halkan weeye. Marka jabiinku dhafoorka inagu dhahnaa, waaga dambena kusoo dhaca dee idafkan kusoo dhaca. Bimacnaa waxaa weye ruuxa muslimkaa sakaraatulmowtkaa lagu dhibahaya, dunuubtii yarayda ku dhiman aan wixii saaraabaa laga baabiin, dhibka iyo rafaadka iyo warfaadka uu marahayo ayaa dembigiisu lagu dhaafi. Marka xooguhu sakaraadka lagu cuslayn, marka waa dhididayaa. Waada dhididka waxaa keenaya ruuxa muslimka ah ee sakaraadka iyo shadaa'idda uu maraya dhididka keenaya iyo laxawga. Niman waxay dhaheen ma ahe, xishoodkaa keenaya. Markay naftu kaasii baxayso iyo waxaad arkaysaa wixii kugu habboonaa ood meelo badan ka gaasirtay, allihii khaaliqoo ku jeclaa eed caabudaysay ood meelo badan kaga dhacday xaqiisii iyo waajibaadkiisii. Marka xishood owgii baad la qoyeysaa. Ruux markuu yaxyaxo galbiyuu noqdaa. Ayib, markaad xanuunsan tahayna waad diidaa. Marka istixyaa min Allahi baa keenaya iyo mihe shadaa'id ulmowti wa sakaraatihi baa keenaya. Labada macnaba waa la sheeg, waa ijtihaadaat, laakiin nabigu mansuus ma aha. Almuminu mowt lmumini waa caraqu ljabiin, dhafoor dhididkii, waa dhafooruu ka dhididaa, waa sakaraat lmowt buu maraa. Soomaalidu cagsi bay haystaano, ruux durba naftu ay ka baxdo ahlu khayr baabay kuleeyihiin. Haddii lagugu dhibo naftu halkaa qabato kaa bixi weydood jaflayso ood warfaado ood galgalatana, waxay ku dhahayaan shaydaan buu ahaa faasiqa, nafti baa lagu way ka bixi weyday, sidii eygiiba u dhintay kuleeyihiin. Soomaali warkeeda waa ta eygu nafta kama baxday mogta, wax aad u naf kulul weeye, wuu naf dheer yahay. Eygii saad u dili eed u dili eed dhagax oola dhici baad meyd kaga tegi, isagoo dhagaxiintu iska daaday dhaqaaqay oo gurgurta arkaysa. Maansalugalaydii eygii iyo abeesada iyo yani waxaa weeyaan abeesada waxaan dhihi jiray markaa la dilo carrada intay cuntayba noolaataa baan dhihi jiray. Marka intaan dilaan geed saari jiray, soo garan mayso, geedaha lama saari jiray. Waxaa loo saara ma taqaana sayna carrada u cunin u noolaaneen. Ayib, fiqigaasaa ku jira meesha.
Xadiidkii yiri sheekh oo Abu Hurayra aan filayo oo qofka muuminkaana si wanaagsan si sahlan in looga siibayo sidii weel biyaa biyaa kasii dhammaanaya.
Waa saas. Nafta siibideeda iyo xanuunka ku qaban laba baabba udhexeeya, saas wadaaduhu leeya. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkii Bara ibni Caazib baa u daliilay ina alcabda almumina ida kana fi inqiطaacin min addunya waqbala min alaakhira. Marka xadiidka waxaa ku jira in naftiisa la siibi oon shirkiisa ay ku baahaynin, malakulmoodna ay u sakhiraan nafta muminka inuu siibo. Adoo naftaada si toosa loo siiba haddana waxaad maraysaa xanuun iyo laxaw. Ayib, marka isma diidaa jiidda la jiidahayo marka yaa keenaysa xanuunka. Marka mafhuumka khaldan Soomaalida waa in laga soxo. Akhbarana Maxamed Macmar Alqaysi qaala xadathana Yuusuf ibnu Yacquub ibn Abilqasim qaala xadathana Kahmas ibn Xasan. Sanadkii hore u fiirso, wuxuu ah min xadiidi Qataada can Burayda, can ibni Burayda, Cabdullah ibni Burayda. Marka sanadka hore qolyaha far ku goday oo Qataada xadiidkiisa yar weeraray, laakiin marka Nasaa wuxuu ku leeyahay Qataada waa la mutaabiceeya, Kahmas ibn Xasan baa mutaabiciyo ku leeyahay Atamimi. Xadana Kahmas ibn Xasan Atamimi can ibni Burayda, Cabdullah ibni Burayda. Qataadana kana yarwi can ibni Burayda can abihi Burayda bn Xusayb Alaslami qaala samictu rasul la sl slam yaquul: almu'minu, ruuxa mu'minka, yamuutu waa dhintaa, bicaraqi ljabiini, dhafoor dhiidkiiba ku dhintaa. Calaamadaasaa lagu gartaa weeye. Yani waa aglab calaamad haaliba way culumadu leeyihin, ma aha calaamo muxuu ahaayey muxuu ahaa kuliye ah, kuliya Aan marka istitna gelaynin ma ahe, akharu lmuslimiin baa qaabkaa u dhinta wey. Laakiin bacdu lmuslimiin oo si latiifan ooga baxdo oon dhididinna waa jiraan. Baabu shiddat almowt, sakaraadka daraashihiisa asna inuu khayr badan yahay oo fiican yahay, leanno dembi baa lagaaga goyn. Ay musiiba kugu timaada, dhib yar xagtina Allah ka dhigo kugu gaadha adduunkana naftu aysan kaa bixin, dembigaada lagu dhaafaya. Akhbarana Camr bn Mansuur Abu Saciid Annasa'i qaala xadaana Cabdullah bn Yusuf Atinisi, sheikhu Albukhaari wa tilmiidi Malik, qala xadaanii Leyth bnu Sacd Almisri qala xadaana Ibn Lhaad Yaziid bn Cabdillahi, waa inaga soo maray magaciisa. Ibn Haad buu caan ku yahay, nisba ila aljad ama waa jidka labaadba. Yaziid ibn Cabdillaah ibn Usama ibn Lhaad baa la yihahdaa. Can Cabdiraxmaan bn Qasim Ataymi can abihi Qasim bn Maxamed Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: maata rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa dhintay oy naftu ka baxday, walxaal inahu la bayna xaaqinatii wadaaqinatii, walxaal inahu la bayna xaaqinatii, asagoo udhexeeya aniga laabtayda iyo wadaaqinatii, lafgaraydayda. Xaaqinadu inay laabta tahay ama kalxamaha tahay, labadaa macnaa loo badan yahay. Alxaaqina waa turquwada ama acla sadri. Ayib, riwaayad badan baa ku yimi fi saxiixayn ood garanaysaa inay booya nabiga ku haysay. Xaafidku wuxuu leeyahay markii dambe nabigu naf baxaya aad u warfaaday bay kor usoo qaaday. Markay qaabkaas isagu u jamciyaa isma diidan riwaayadka uu leeyahay. Marka xaaqinadu waa asadr aw alnaxr aw aturquwa. Daaqinadu waa lafgadheeda, halkan aan ku hayay madaxiisi. Daaqinaduna marka lafgadheeda wey, xaaqinaduna waa dhuunta ama xabadka iyo laabta. Walaa akrahu, mana kohanaya shiddat almowti, sakaraadka daraashihiisa, liaxadin axad abadan weligay, bacda maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilahay qaabka u sakaraaday ama u warfaaday intaan arkay kadib, nin damboon marka aan ku dhibsan inuu warfaado ama sakaraadka lagu dhibo ma jiraan bay tiray. Ayib, riwaaya kale waxay dhihi jirtay ninna ku kaban mahayo oo ku jeclaysan maayo inuu si sahlan u nafbaxo. Maxaa yeele ambiyadu xataa qandhada loo labalaabi jiray. Inaga soo mara nabigu sal slam ambiyadu waxaan haddaan nahay anagu rasul ambiya nahay, muslimiinta dhibka gaari labalaab baa looga dhigaya. Xataa sakaraadkii caadiga ahaa ambiyada waa loo labanlaabay si darajadooda loo kordhiyo, wixii marka sakaa'irana looga dhaafo haddayba jirtay. Baab lmowti yowma alithniin, baab lmowt yowma alithniin, maalin ithniin in la dhinto fadligeeda, ay baabu fadli lmowti yowma alithniin wey, fi yowm alithniin, yacni maalin isniin naf baxda fadliga ay leedahay. Jumco in la dhinto oy naftu kaa baxdaa fadli badan ba axaadiis badan ku timi, bacduha fi jaamici Tirmidi aynu kusoo marray calaa dacfin fiiha. Bukhaari Nasaa'i marka axaadiiha jumcada agtooda kama asixin. Nasaa-i sida Bukhaari oo kale waxaa weeyaan waa uu ka shardi adag, xataa Bukhari asaga ka shardi adag, mutacanid weeye Nasaa-i raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka xadiidkaas jumcada bannaankay dhigeen, marka isniin bay oo agtooda ka sugan ayay keeneen. Isniin marka geerideedu inay fadli leedahay wax xadiidka kuma imanin, laakiin waxaa ku yimi Nabi Maxamed baa isniin nafbaxay baa saxiixa. Marka waxay ku leeyihiin Bukhaari iyo Nasaa'i, Nabi Maxamed oo afdal lkhalaa'iq ama afdal lbashar ah ama ambiyadaba u fadli badan, maalinku Alla u doortay waa maalin fadli badan weeye. Ila Ilahay nabigiisa meesha u wanaagsan buu dhigahayaa. Halkaasay ka duulahayaan fuqahada Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo cafwan Nasaa'i. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriy can Anas bn Malikin qaala: aakhiru nadratin, daymo iyo eegmatii u dambaysay oo nadartuha aan fiiriy ilaa rasuuli subana sal slam, annahu kashafa sitaarata wey. Kashafa, nabigu wuxuu fayday asitaarata, daahi buu fayday, gurigiisa daahiisi buu fayday. Waannaasu dadkuna sufuufun ay safan yihiin khalfa Abi Bakr, dadkuna ay la tukanhayaan Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canh. Markuu nabigu daaha fayday bay sheedda ka arkeen, ilqoorhkay ka arkeen nabiga. Fa araada Abubakr, wuxuu doonay an yartada, inuu laabto, inuu ridoobo ma aha, inuu dib u noqdo wey wax hadda laga hadlay. An yartada an yata'ahara. Fa ashaara ilayhim, nabigu wuxuu u ishaaray an imkuthuu, nagaada. Nabiga u ishaaray, wuxuu ihi salaadiinni wata. Nabigu waa markii u dambeysay saxaabada uu fiiriyey qaabkay u tukan hayeen iyo inay jamaaca ku tukan hayaan, Abubakarna imaam yahay. Nabigu waa ku farxay, wuuna muusada maalinkaas markuu arkay iyagoo isagoo sidaa u xanuunsan buu nabigu daaha faydoo fiiriyey isagoo ifayo quruxsan. Saxaabadu xataa ku findoobi gaadheen nabigu inuu caafimaday moodeen, wejigiisu u ifahayo. Idan wuxuu ifahayaa maalinkaasa loo sheegay nabigu inuu maantaba naf baxaayaba, waa yowm maalinku naf baxay wey. Liqaa ullahi buu kusii farxaaya iyo wuxuu Ilaah u diyaargareeyey iyo muslimiintoo diinkii qaatay oo isdaba taagan oo wada tukanaya, khaliifkoodii dhabtaana hadda imaam ka dhiganaya, imaam sagiir ah. Ayib, buu nabigu ku farxay. Wa alqaa, nabigu wuxuu sii daayey asijfa, daahi buu sii daayey. Sijfigu waa daha laban laaban ee laba raabka ah, laba dah marka laisku qabto ee guriga lagu sii daayo ayaa la yihahdaa.
Daah baad ku xidha halkan, haddana mid kalaad xag ka samay. Marka waxaana udhexeeya xoogow masaafo ah. Hadday isku dhegan yihiin sijfi lama yidhaahdo. Waa markaa laba daah isdaba dhigto. Ka hore ninka fayda duba yuusan khaaqda iyo muxuu daakhilka arkan weeye, midka labaad ha difaaco. Laba daah oo isdaba yaalla wey sijfigu. Labadiiba nabigu intuu duubayba kor u qaaday, saxaabi buu fiiriyey. Wa alqaa wuxuu sii daayay asijfa, daahi buu sii daayey. Wa tuwafiya, nabigu waxaa la oofsaday min aakhiri dalika alyowm, maalinka asaga uu sidaa yeelay aakhirkiisi baa la oofsaday. Wadalikana yowm lithniin buu ahaa, maalin bishii rabiiculawal bayna ahayd, 12-keedii baa loo badan yahay inay ahayd. Mawlid 12-keedi inayd baa loo badan yahay. Ibnu Isxaaq asagu wuxuu rajaxaa fi siyar rasaxaa in nabigu uu naf baxay maalinka barqankiisi, laakiin riwaayatu saxiixayn baa xoog badan. Ibnu Isxaaq riwaayadiisu dacfi baa ku jira. Inuu nabigu maalinka aakhirkiisii naf baxay oo bacd duhr iyo casr naf baxay isniintaas ayaa raajix. Hada huwa almuctamad. Ibnu Isxaaq wuxuu sheegayna muctamad ma aha. Marka halkaas iyagu ka duulahayaan. Baabu lmowti bigayri mawlidihi, in lagu dhinto meeladaan ku dhalan, meel qurba ah, wadankii aad ku soo kortay ee lagaaga xudungooye ead ku soo kortay meel aan ka ahayn ood qariib ku tahay inaad ku dhimato fadliga ay leedahay. Akhbarana Yunis bn Cabdillah asadafi qaala xadana, cafwan, akhbarana ibn Wahb bn Cabdullah akhbaranii Xuyay ibn Cabdillaahi Alxubali, saduuqun yahimu, can ninka Xuyay bn Cabdillahi ba xadiidku eedi doonaa. Xuyay bn Cabdillaah Alxubali waa nin saduuq yahimu. Xaafid bn Xajar baa sidaa yidhi. Dahabi wuxuu leeyahay ninkan Xuyay bn Cabdillaahi Alxubali Almacaafiri maa ansafa ibna Cadiy lah, Ibna Cadiy umuusa insaafin bu. Ibn Cadiy waxaa lagu yaqan inu yahay munsif fi naqd arijaal. Ayib, in maa qiila fi raawi jarxan wamaa qiila fiihi tawhiiqan wa tacdiilan uu soo guriyo asal u leeyahay, weliba marka khulaasana uu bixiyo ijtihaadkiisa oo markaa gabagaba ah. Anfac kitaab weeye fi kutub fi ducfaa rijaal, kitaab lamida ma jiro sidiisuba marka baabkaa la maraayo. Raggii ka dambeeyey asagay urursan waxna ku dardareen, laakiin dabaqadiisii iyo raggii ka horreeyey iyo ragga isagoo ku-aynaa kitaab lamida baabka lagama alifin. Ayib, calaa insaafihi. Marka wuxuu leeyahay Dahabi maa ansafa, isagoo Ibn Cadiy lagu yaqaana insaaf, wuxuu ihi maa ansafa Ibn Cadiy fi dar, maxaa yeelay buu ihi axaadiid iyo riwaayaat min riwaayati Cabdullahi bn Lahicata can Xuyay ayuu soo guuriy, wuxuuna ku eedayba Xuyay. Waxay ahayd buui axaadiista in la dhigo fii tarjamati Ibn Lahicata, asagana lagu eedeeyo. Marka dembi uusan lahayn buu saaray buui. Marka halkaas waa naqdi meesha ka soo baxay. Dahabi hadduu ku dabagalo waa musiibo. Ayib, almuhim, Yaxya bn Maciin baa u roon, wuxuu leeya waa saalixu alxadiidi laysa bidaka alqawiy. Waa nin xadiiskiisu xasan yaho fiican, laakiin ragga waaweyn oo culculus jibaasha ee tiirarka iyo biraha ma aha oo kale.
Huwa maaha Ibn Cali hawshiisa xadiidka wuxuu leeyahay.
Ibn Cadiya wuxuu keenaa markuu cabaar horta kuu tarjamaysto ka hadlo wax lagaa yidhi, wuxuu keenaa maa unkira cala araawi, axaadiidta raawi wariya lagu inkira, lagu qoonsaday ee manaakiirta iyo akhtaada ayuu ururiyaa. Akhdaau marka uu lahaa Ibnu Lahiica ayuu saaray buu leeyahay Xuyay, intaasuu ku haystaa. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubali, asna Cabdiraxmaan Cabdullahi bn Yaziid Almacaafiri baa la yihahda, can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas radi allahu tacala canhu qaal: maata rajulu, nin baa dhintay, bilmadiinati ku dhintay, miman wulida biha, dadkii lagu dhalay ahaa, dadka ku dhashay ahaa Madiine, reer Madiine ahaa. Fasallaa caleyhi rasul, rasulka ilah baa ku tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa laytahu, alla haddii maata uu ku dhiman lahaa bigayri mawlidi, meeshuu ku dhashay meel aan ka ahayn baa u fiicnaan lahayd wey. Hadduu asagu meel hariib ah, Basre iyo Baqdaad iyo meelaha ku dhiman lahaa, Maka iyo yaa u fiicnaan lahayd. Qaaluu, waxay dhaheen muslimiintu: walima daaka yaa rasuul Allah? Cilladay baadhahayaan saxaabadu, maqaasidiyiin bay ahaayeen. Markii nabigu yowma Khaybar uu muxuu ahaayey uu yidhi hilbihii xumur dameeraha hala daadiyo, riryahana hala jajabiyo, way isweydiye, waxay dhhen: maxaa nabigu u xarimay u diiday? Niman waxay dhaheen wuxuu nabigu u xarimay u daadiyey, waa la gowracdo, hilibkii waa la isticmaalay qabla takhmiisi wa qismat alghanaa'im. Marka khiyaaniyo khilli baa ku jirana iyo ghuluul baa ku jira. Niman waxay dhaheen ma ahe, saxaraday cuntaa dameeruhu, marka waa mustaqdarba, waa iyagaaba mutanijisaba, waa hilib nijaasa asalkiisaba. Marka waxay ka hadla cillada nahyiga raadinaya. Saxaabadu ma ahay niman un matga lafdiga kore ka orda. Xukumka nabigu waxay isku daya inay xikmada iyo cillada iyo maqsadka ay fahmaan. Nabi alla waxay dhaheen: walima daka rasul nabi alla, maxay ugu badatay, maxay ugu roonayd inuu meel kale ku dhinto isagoo hariiba? Qaala nabig wuxuu ihi: ina arajula, ruuxa muslimka ah, idaa maata bigayri mawlidihi, meeshuu ku dhashay meelanka hadduu ku dhinto, qiisa waxaa loo qiyaasi min mawlidihi, meeshuu ku dhashay laga bilaabo, ilaa munqaaci atharihi, ilaa raadkiisii meeshuu u dambaysa u gaadhay baa jannada filjanna, jannada looga xisaabahaya. Intaasoo masaafo jannada lagaa siin.
Xisaab gooni ay leedahay wey. Camalkaadi waxaad ku shaqaysatoo gooni ah yaa waxaa lagu xisaabhayaa guriga aad ku dhalatay ilaa meesha aad ku dhimatay inta ka dhaxayso, oo waxaa lagu siinaya dhul janno ah, yaa jannada lagaaga xisaabay. Marka waxaa weeye haddii aad ku dhalatay muxuu ahayy Raas Casayr, kadibna aad ku dhimato muxuu ahaye Torobori Afghanistan, howlo badan baad helaysaa, ama aad Jakaarta ku shahiiddo.
Laakiin markuu ma mid kasta oo meel ku dhintaa mise waa la kala saaraya?
Ma qolyihii responsalka lagu qaadaa daba taagan tahay?
Haa, qolyaha Maraykan loo qaaday iyaga waxaa loo qoray.
Xadiidku hadduu asaxo waa loo qorhaya, ninkaan gaalnimo kale iyo balaayo kale ku dhicin. Ayib, ina arajula idaa maata, hadduu ku dhintay bigayri mawlidi, meeshuu ku dhashay meelaan ka ahayn, qiisa ay qudira lahu, waxaa loo qadari waaya min mawlidi laga bilaabo, meeshuu ku dhashay laga bilaabo, ilaa munqaaci athari, raadkiisu meeshuu ku dhammaaday laga gaadho, yaa filjanna, jannada looga xisaabahaya. Xadiidkana marka culum badan baa saxiixiya, Sheekh Albani baana kamida iyo Xaafid ibn Xajarna isaga wuu xoojiya, laakiin Nasaa-i wuu cileeya xadiidka. Nasaa-i wuu cilaynaya, wuxuuna ku cilaynhayaa Xuyay ibni Cabdillah buu ku cilaynhaya. Waa kubraha, fi lkubra wuxuu yihi 1971, aniga 2163 buu leeyahay. Kitaabku ayago ay taxqiijiyeen bay ka hadlahayaan, mana haysta kaase. Midka aan hayo 1971 waxaa ku qoran qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i: Xuyay bni Cabdillaahi laysa miman yuctamadu calayhi, wa hada alxadiidu cindana gayru maxfuudin, wallahu aclam, liana asaxiixa can الnabiy man istataaca minkum an yamuuta bilmadiinati fainii ashfacu liman maata biha. Xadiidka saxiixa anugu haya waxaa weeyaa buu nabigu inuu yidhi Madiina ninka awooda inuu ku dhinto ha ku dhinto. Man istataaca minkum an yamuuta bilmadiinati falyamut biha fainii ashfacu lahu yowma alqiyaama. Marka Madiino in lagu dhintaaba u khayr badan, laakiin in qariibnimo lagu dhinto xadiidka sheegahaya agtayda kama asix, waana hayru maxfuud, waana munkar. Maxaa jira? Wuxuu yidhi waxaa ku jira Xuyay ibni Cabdillaah baa ku jira, halkaasuu maray hadda. Laakiin waxaad moodo inuusan cilaynaynin, kubrahu ku cileeyey, hunaana muusan cilayn. Ani hadda kole tacliilka ima qoro, inuu idinka idin dhigaya ma aqaan. Baabu maa yulqaa. Marka haddaanu maro calaa ariiqada aynu ku soo soconnay ama wadaaduhu badankood ay tilmaamay ama Xaafid ibn Xajar uu tilmaamay, xadiidkan Nasaa'i fi mujtaba muusan ku cilaynin. Marka ma dhahanaa tadciifkii hore u ka laabtay, mise waxaan leenahay yuxiil cala muxuu ahaay alkubra? Haddii tan cilo cad lahayo inaan dhahno Nasaa agtiisu xuju ka yahay ma filahayo in la yidhaahdo. Lakin waxaa dhib ah in baab dhan bu wuxuu u baabaystay baabulmowti bikayri mawlidi. Halka xadiisna wuu keenay, kamana hadlin, wax cilaana muusan daba dhigin. Waxaana la isku ogiyay axaadiista fi lmujtaba suqra inay ka xoog badan tahay axaadiista fi lkubra. Marka tacliilkii inuu ka noqdo waa dhici kartaa, laakiin daahir ma aha. Baabu maa yulqaa bihi lmu'minu min alkaraamati cinda khuruuji nafsihi. Hada billahi towfiiq.